Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee ka talisa dalkaasi Libiya ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee caasimadda dalkaasi Libiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin dalka oo dhan ay sheegtay in laga hirgelinayo. Bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Libiya Faysal Al Siraaj ayaa lagu amray in ciidamada dalka Libiya ay gebi ahaanba xabadda joojiyaan, islamarkaana ay dhaqangeliyaan xabad joojin. Taa beddelkeeda, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in gebi ahaanba la joojinayo dagaalada ka soconaya dalka Libiya si fursad loogu helo wadahadal toos oo dhex mara mucaaradka iyo dowladda, kaasoo lagu soo gebagabaynayo colaadda ka soconaysa dalkaasi Libiya. Sidoo kale, bayaankan ka soo baxay dowladda Libiya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay qabanayso doorashooyinka madaxtinimada iyo baarlamaanka bisha Maaraj ee sanadka soo socda. Inkastoo hogaamiyaha mucaaradka Jenaraal Haftar weli aanu ka hadlin xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladdu, balse afhayeenka baarlamaanka fadhigiisu yahay bariga dalka Libiya ee taageera kooxda uu hogaamiye Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa soo dhoweeyey xabad joojintan ay ku dhawaaqday dowladdu, waxaana ugu baaqay kooxda uu hogaamiye Jenaraal Khaliifa Haftar inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay qaataan xabad joojinta ay dowladdu ku dhawaaqday. Bayaankan ka soo baxay dowladda Libiya ayaa sidoo kale lagu yidhi: ujeeddada xabad joojinta dowladdu waxay tahay in fursad loo siiyo dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Libiya siday uga bixi lahaayeen waa waxa ay ku tilmaantay dowladda calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka iyo faragelinta kale ee lagu hayo dalkaasi Libiya.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.